War caqliga saliimka, walaalayaal, waxayna leeyahay, bal hoosu eega, maxaa lagu dhimanaya in isku dilanaa? Maxaa labada reer isku dhimanaya inay isugu dilayaan?
Waxaa aada iyo aad aanu idiin leenahay oo idinku waaninaynaa dadkiina deegaankaa jooga, colaadi wax la xiiseeya maahee, nabad baa wax la xiiseeyaa, isdhaqashaa wax la xiiseeyaa, ehelnimaa wax la xiiseeyaa. Dad rixma baa tihiin. In badanoo horena waa laydin wacdiyey, in badanoo horena waa laydin yidhi, war maxaa iday colaaddaa dhexdiina joojiya.
Waxaanu leenahay annagoo Allaha laga boqdo, xabadda ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso, ehelnimadu ha shaqayso, ha la joojiyo dagaalka.
Guul ku gaadhi maysaan. Nin kastoo isla guul baad ku gaadhaysaa, colaad ku gaadhi maysid. Aakhirana waad ku seegaysaa, adduunkana werwer iyo dhibaatuunbaa colaad laga dhaxlaa.
Haddii aad doonaysaan ummadda dadka islaamkaa, ehelkaa iyo dadka walaalaha tihiin inaad wax wanaagsan aad ka kasbataan oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala Allaha idin barakeeya. Walaal, waxaanu idinidhaa garan mayna. War walaalayaalo, waxaanu idinidhaa garan mayna, dagaalka joojiya. Odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta halkan isugu timi waxaa isu keenay inay wax ka yidhaahdaan arrinta warwarka iyo walaaca badan keentay ee deegaanka Ceelafweyn. Marka hore waxaynu leenahay intii dhibantay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaananu leenahay walaalayaal, wax badan baa arrintan laga wada hadlo la isaga yimi. Ilaahay qadarkiis maantana waa taasoo si xun bay u socotaa. Waxaanu leenahay baaq dheer iyo cod dheer. Maalmo adduunyadu waa maalmo, qofna ku waari maayo. War caqliga saliimka, walaalayaal, waxayna leeyahay, bal hoosu eega, maxaa lagu dhimanaya in isku dilanaa? Maxaa labada reer isku dhimanaya inay isugu dilayaan? Waxaanu leenahay annagoo Allaha laga boqdo, xabadda ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso, ehelnimadu ha shaqayso, ha la joojiyo dagaalkan, ha la joojiyo dagaalkan. Dagaalkani muddo dheer buu socday, wax alla wax faa'iido ku dhex jiraa ma jiraan. Marka ha la joojiyo dagaalkan. Haddii aad doonaysaan ummadda dadka islaamkaa, ehelkaa iyo dadka walaalaha tihiin inaad wax wanaagsan aad ka kasbataan oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala Allaha idin barakeeya. Walaal, waxaanu idinidhaa garan mayna. War walaalayaalo, waxaanu idinidhaa garan mayna, dagaalka joojiya oo damiirka soo celiya, oo dagaalkani uu ujeeddo iyo kajeeddo uu leeyahay midna ma laha. In badanna waynu isugu nimi, muddo dheer baynu halkaa isugu soo noqnoqonayn. Muxuu damiirkeen iyo dareenkeenu garan waayey? Faa'iidada ku jirta dagaalkan maxay tahay? Dad dhinta un mooyaane. Dagaalkaa la joojiyo, Allah laga baqdo, Ilaahay ha loo soo noqdo. Wax kaste haddii aad samaysaan halkaa ku kala tegi maysaan. Marka caqligu waa inu shaqeeyo. Annagu waxaanu leenahay waynu isugu iman, dadku waa isugu iman. Qolada reer Ceeri Gaabana waxaanu leenahay waa dadaasheen, dadaalkiina labanlaaba. Waayeelka kale Burco ee cuqaashaana waxaanu leenahay fadhiga ka kaca. Waynu isugu wada iman, gacmaha la isugu geeyo siduu joogsan lahaa. Dadka deegaankana waxaanu aad iyo aada ugu adkaynaynaa, hadduu caqligiinu garan waaya, inaad joojisaan kuwa idiin soo gurmanaya u dhega nuglaada.
Waxaanu u fadhinaa waxa weeye inaanu maxay ahayday dhiilada ama dhibaatada aada iyo aada u xanuunka badan leh ee ka soo cusboonaatay Ceelafweyn inaanu kelmad ka nidhaahno. Waxaan leeyahay horta marka u horeysa, Ilaahay intii dhaawacantay ha u boogadhado, maxay ahayday inta dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaa kaloon leeyahay waxa weeye, colaad waa lagu gubtaa, colaad khasaare mooyaane faa'iido ma keento. Colaadi meeshay gasho raxmadda Alle iyo mid waliba way ku yaraataa.
Waxaa aada iyo aad aanu idiin leenahay oo idinku waaninaynaa dadkiina deegaankaa jooga. Colaadi wax la xiiseeya maahee, nabad baa wax la xiiseeyaa, isdhaqashaa wax la xiiseeyaa, ehelnimaa wax la xiiseeyaa. Dad rixma baa tihiin. In badanoo horena waa laydin wacdiyey, in badanoo horena waa laydin yidhi war maxaa iday colaaddaa dhexdiina joojiya. Waxa weeyaan intii hore dee maydaan weelayn oo waa taa ilaa imika socota, muddada dheerna ku abtirsatay intaasoo sannadood. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad idinku waaninaynaa, idin leenahay guul ku gaadhi maysaan. Nin kastoo isla guul baad ku gaadhaysaa, colaad ku gaadhi maysid. Aakhirana waad ku seegaysaa, adduunkana werwer iyo dhibaatuunbaad iyuunbaa colaad laga dhaxlaa. Waxaanu hadalkayga ku soo ururinayaa, waxaanu idinku waaninaynaa inaad colaaddaa joojisaan dhexdiinna, inaad nabadda u soo noqotaan, inaad walaaltinimadiinni iyo wadajirkiinni iyo wanaaggiinni u soo noqotaan, inaad maxayday noqotaan ummad inta dambe noloshoodii aayahooda u taliyana noqotaan. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeye, sidaa la sheegay, dee ehelka kale ee ama ha joogo gobolka ha idinla joogto ama ha idinka maqnaato, inaad waanadooda iyo waxsheegooda u dhega nuglaataan oo maxayde iyadana qaadataan. Intaasna halkaasaan ku darayaa. Gobolka maxaa hayday maanta Sanaagna waxaan leeyahay ragga jooga ee ku sugan aad iyo aad baa u dadaasheen. Xaggan howlo badan baa ka jiro, waa og tihiin xaaladuhu, dee waa la socotaan. Hawshaa iyada ah xoojiya oo sii laban laaba oo sii 10 laban laaba sidii hawshaa maxay dabkaa baxayaa u baktiin lahaydeen. Taana intaasaan idinka idin leenahay. Cuqaasha iyo waayeelka Burco ka imanaya ee toolkaa idiin iman doonana insha Allahu tacala dhaqsay usoo baxayaane, waxa weeye iyagana dee waxay idinla socdaan waa garanaysaanoo waa waane iyo waxsheeg iyo inay maxayday gobolkayna Sanaag odayaashiina waayeelkiina ku soo biiraan oo wax idinla galaan. Waxaanu leenahay inta colaaddu ka dhexaysana haw dhaga nuglaato, idinkuna dee garab bay idiin noqon doonaane. Taas insha Allahu tacaala taana ogaada. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka rajaynaya oo idinka rajaynaya inta colaaddu dhex martayna uga rajaynaya Ilaahay qalbigooda naxariista uu xagga wanaagsan u qooyo, shaydaanka iyo xagga maxay dhibaatadana Ilaahay ka daweeyo. Intiinaa ku dhex jirtana Ilaahay xasanaadka aakhira iyo adduunka waxa idinku daro.